Laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa la tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdalla bin Zaid, walaalkii wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira kala Sultaan ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali. Ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka bara, waxaa soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn baa haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabar la yidhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah. Waxay u dirtay, ma taqaanaa, kacbadda maradii madoobey.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Takale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadka marka muslimiinta la siiya marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markay la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo.
Igu daraha.
Wax muqadas weyn weeyaan maradii kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan, maradii laga soo gooy weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaashada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo quraan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo baraka badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha biyaha, waa qur'aanka ku socda.
Dhulka.
Adkaarta ku socota. Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqya ah.
Waa tahliil.
Ama tahliil baba tahliil bay dabsaa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti baan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waayey.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdin baba, Ilahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho.
Ha.
Oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dambi caynkaasa, oo ninkan la dhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna lagu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay. Ma khabarada mogta.
Haye. Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijisay isagana. Marka halkaa bay dadka soo galay. Markaasi wadannada Islaamka saasaa looga sheekeeyey, laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai. Haye.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa la tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdalla bin Zaid, walaalkii wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira kala Sultaan ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali. Ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka bara, waxaa soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn baa haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabar la yidhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah. Waxay u dirtay, ma taqaanaa, kacbadda maradii madoobey.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Takale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadka marka muslimiinta la siiya marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markay la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo.
Igu daraha.
Wax muqadas weyn weeyaan maradii kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan, maradii laga soo gooy weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaashada.
Intaasoo dikri baa ku dhacay, intaasoo qur'aan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo baraka badan. Qaar baa dhahda maarata biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa qur'aanka ku socda, adkaarta ku socota.
dhulka,
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqya ah.
Waa tahliil.
Ama tahliil baba tahliil bay dadku saa bay leeyihiin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti baan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina u diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waayey.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdinbaba, Ilahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho.
Haa.
Oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dembi caynkaasa, oo ninkan la dhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna lagu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay, ma khabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada islaamka saasaa looga sheekeyey, laakiin meesha ugu daran ee soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa la tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdalla bin Zaid walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira kara Sultaan ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali, ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka waxaa soo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn baa ahaa, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabadh la dhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa uu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay ya cajiiba Epstein caynkaasa. Waxaa u dirtay, ma taqaanaa, kacbadda maradii madoobeyd.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad kacbadda maradeeda u dirtid qofkan muqadas, dadka marka muslimiinta la siiyo marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markay la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo.
Igu daraha.
Wax muqadas weyn weeyaan maradii kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan, maradii laga soo gooy weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ma xataa markaa ka dharka qadaashada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo qur'aan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo baraka badan. Qaar baa dhahda maarata biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa qur'aanka ku socda, adkaarta ku socota.
dhulka,
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqya ah.
Waa tahliil.
Ama tahliil baba tahliil bay dadku saa bay leeyihiin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti baan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina u diyaarin jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waayey.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdinbaba, Ilahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho.
Haa.
Oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dembi caynkaasa, oo ninkan la dhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna lagu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay, ma khabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaarijay isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada islaamka saasaa looga sheekeyey.